Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa barnaamijkeenii ka bara hawada iyo maadadeenii chemistryga ee form twoga iyo chapterkeenii waxa weeyaan toddobaad ee form twoga chemistryga oo aynu qaadanayno casharkeenii 15aad maanta iyo xiisadeenii waxa weeyaan lessonkeenii saddexaad oo noqonaya waxa weeyaan aynu qaadano carbon cycleka ama meertada carbonka. Ereyadaynu ku dhigan doono eenu ku arki doonno key termska furaha u noqon doona casharkeena waxaa ka mid ah coal aynu naqaano dhuxul dhagaxda. Waxaa ka mid ah fossil fuels, shidaalka waxyaabaha hadhaaga ah ee waxa nool ka yimid ama wax nool berigii hore ahaan jiray ee isu bedelay shidaalka ee fossil fuelska loo yaqaan. Fossil fuel waxaa la yidhahdaa hadhaa kasta oo shidaal aynu maanta isticmaalno oo ka yimid wax nool oo beri hore noolaan jiray oo kadibna burbur ku yimid. Fractions iyo ka saddexaad oo noqonaya fraction waxa loo yaqaano oo ah qurubyo. Qurubyo waxaa Soomaaliga la yidhaahdaa ama loo isticmaalaa saliidda qeyrin marka la sifeeyo wixii nooga soo hadha ee goonideeda u socma ee ka duwan waxa kale ayaa goonidii wax kasta oo soo baxa waxaa goonidiisa loo yidhaahdaa fraction. Key termska, ereyada furaha inoo ah, waxaa ka mid ah dhuxul dhagax oo coal noqon doonta oo aynu casharka ku arki doono, fossil fuels, hadhaaga shidaalka ku yimaada ee shidaalka noqda ee wixii noolaan jiray malaayiin sano ka hor, iyo fractions oo la yidhaahdo qurubyo ama wixii marka saliidda qayrin la sifeeyo noo soo baxa goonidooda wax kastaba la yidhaahdo waxa weeyaan goonidiisa wuxuu noqonayaa fraction. Imka shidaalka tusaale ahaan batroolku waa fraction, naaftadu waa fraction, waa qurub. Wax kastoo goonidiisa u jiri kara oo ka yimaada wax hore u noolaan jiray oo shidaal maanta ahaan aynu isticmaallo saliid qayrin ka yimaada ayaa waxa la yidhahdaa fraction. Wuxuu casharkeennan aynu kala soconaynaa waxa weeyaan page 98, pageka 98 ee ka mida muqararkeena chemistryga ee form twoga ayaynu kala socon doonaa. Waana carbon cycle oo waa meertada carbon. Waxaanu inoogu jiri doonaa barashada carbonka iyo waxa weeyaan iyo organic compounds iyo isku dhisyada waxa organic waxa nool ka yimaada waxa weeyaan ayuu inoogu jiri doonaa oo unitkiisii labaad baynu ku jiri doonaa. Marka waxaynu soo marnay markaasaynu hore usoo qaadanay waxa weeyaan oo inta muhiimaduba ay tahay inaynu fahamno carbon waxaynu u dhiganaynaa inay tahay inuu yahay waxa ugu badan ee adduunkan aynu ku nool nahay saamaynta badan ugu yeesha nolosheena, saamaynta ku yeesha waxaynu ka cunno, waxaynu ka samaysannahay, waxaynu waxa weeyaan nolosheena iyo wax meelahaynu ku nool nahay ka samaysan yihiin, waxaynu guud ahaan isticmaaleen noloshan aynu ku nool nahay saamaynta kuliiba waxay u badan yihiin curyaha carbon. Marka carbon waxaynu idhi saddex weji ayuu yeelan karaa. Saddexda weji uu yeelan kara mid waxaynu idhi waxaa la yidhahdaa allotropes. Allotrope oo macnihiisu yahay Soomaali ahaan isku olog, oo allotropeska waxaynu ku soo barnay markaa graphite iyo diamond. Diamondta bahasha la yidhaha iyo graphite-ka isku dhiska la yidhaah ayaynu ku soo marnay oo iyagu waxayna allotropeska carbon u leeyihin. Qaybta labaad waxaanu idhi amorphouska, qaybta carbon sameeye la yidhaahdo amorphous. Amorphous oo maxaa lahayd adigu? Waxaynu idhi amorphous waa isku dhis kasta oo aan wax nool ka iman asalkiisa, sidoo kalena aan ahayn wax isku ologa sida diamondka iyo wixii lamida ee allotropeska la yidhaah ee uu carbon sameeyo ayaa iyadana waxaa la yidhahdaa amorphous. Amorphouska waxaynu kusoo marnay iminka isku dhisyadaynu soo qaadanay ee kay ka mid ahayd dhagax nuuradeedada, noocyo dhagax dixeedada ka mid a, isku dhisyada carbon sameeyo carbon dioxidada iyo wax alliya wixii carbon uu sameeyo ee aan wax nool asalkiisa hore ka iman, sidoo kalena aan ahayn wax isku curiyaala elements curiyaal sida diamond oo kale. Waxaa la dhahaa tamiya isku mid bay ka samaysantahay, wax kale ma barxaan, waa carbono. Marka waxaa la dhahaa curyahaas oo kale waxa weeyaan waa element oo waa allotropeska carbon uu leeyahay. Iyo diamond oo kale tusaale ahaan graphite iyo diamond baa inoo ahaa allotropeska uu sameeyo markaa carbon. Qaybta saddexaadna waxaanu idhi ee uu sameeyo waxa weeyaan carbon Ee isna saamaynta weyn kula nolosheenna aynu aragno ee inta ugu badan isagay aad aynu isku dhex gallaa waxa weeyaan qaybta organicga, oo chapterkeena qayb ahaanba organic uu inoogu jiro markaynu qaadayno barashada carbon iyo iskudhisyada organic ee uu sameeyo. Marka organicna isagaa sameeya. Ee qaybta koowaad aynu carbon wuxuu qaybsanaa saddex weji buu sameeyaa: allotropes oo la yidhaahdo qaybta isku ologyada ah oo diamond iyo graphite ay ku jiraan. Qaybta labaad oo la yidhahdo waxa weeyaan amorphous, oo macnaheedu yahay kuwa aan waxa noola ka iman sidooda oo kalena aan curiyaasha curiyaal ahayn, sida diamond iyo graphite oo kale oo amorphous la yidhahdo, sida kuwaynu soo maray dhagax nuuradeedka, biyo nuuradeedada isku dhisyada ku jiraan ee carbonka kugu jiro iyo wixii lamida. Iyo sidoo kale qaybta saddexaad oo la yidhahdo waa organic, oo waa qaybta waxa nool guud ahaan asalkeeda hore ka samaysanta, laakiin uu carbon waxa weeyaan madaxda u yahay ama uu carbon samay. Saddexdaa nooc ayaanu ku soo marnay. Markaa sababtaa daraaddeed baa ereyada imika halkaa inoogu jiro oo dhani waxay yihiin, labadaa sare waxay yihiin: coal waa dhuxul dhagax, asalkeeda hore wax nool bay ka timaadaa. Fossil fuel waa shidaalka hadhaaga wax noolaan jiray ka yimid, oo waxaan imika saliidda qaybinaynu u naqaanay shidaaladaynu isticmaalo dhan ka yimaadaan. Labaduba waxa weeyaan waa organic compounds, waa isku dhisyo wax nool ka yimid. Fractionna waxaa la yidhahdaa marka waxaa la kala sifeeya saliidda qayrin la yidhaha fossil fuelska ah, marka la kala sifeeyo wixii inoo soo baxa ayaa waxaa loo yaqaanaa waxa weeyaan ee goonidiisa u soocmi kara ee goonidiisa gaarka u ah ayaa waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan fraction ama waa qurub buu noqonaya. Haddaba waxaynu unitkeenii halkii kasii wadi doonaa, unitkeenii labaad ayaynu halkii kasii wadi doonaa, inagoo qaadan doona maanta carbon cycleka ama meertada carbon ee uu ku leeyahay dunidaynu ku noolnahay, dhulka iyo cirka iyo waxa nool ee gudaha labadaa udhexeeya saamaynta uu ku leeyahay ama meertada carbon uu leeyahay ayaanu halkaa kasii wadi doonaa. The carbon cycle, meertada carbon. Carbon meertuu leey, meerta waxaa looga jeedaa waxa weeyaan saamaynta uu ku leeyahay biyaadaynu ku noolnahay ama deegaankaynu ku noolnahay ee dhul leh, ee cir leh, ee wax nool oo guda u dhexeeya leh saamaynta uu ku leeyahay. All living things, wax kasta oo nooli, are made of carbon, waxay ka samaysan yihiin carbon. Carbon is also a part of the ocean. Carbon waxa kale oo laga helaa oo qayb ka yahay waxyaabaha wakay ka samaysan yihiin badweynada wixii ku jira ama badweynta. Air, hawada wixii ku jira carbon waa ka mid. And even rocks, iyo xataa dhagaxaanta waaweyn aynu naqaano dhagax nuuradeed baabaynu soo marnay, carbon ayaa laga helaa oo ku jira. Because the earth is a dynamic place, maadaama dhulku uu yahay wax aan joogto ahayn, yaa wax aan static ahayn oo taagnayn oo isbedbedelo, carbon does not stay still. Carbon ma sii taagnaadee, marba meel buu ku bataa, marba xaalad baa keenta inuu ku bato meel kale oo saameyn waxa ku yeelan karaa wixii noolaa ee deegaankaa ku noolaa. It is on the move, wuxuu ku jiraa, wuu socdaa, yacni meel buu ku badanayaa, meel uu ku yaraan karaa, sidii hore uu ahaa looguma soo hagaagayo. In the atmosphere, tusaale ahaan hawada markaynu ka hadlayno, carbon is attached, carbon wuxuu ku dhegan yahay, to some oxygen, oxygenada qaar ka mida buu ku dheganaadaa. And it's called, waxaana loo yaqaanaa markuu carbon oxygenta qabsado, carbon dioxide. Adke ma noqdo, carbon statekiisu waa adke, laakiin markuu oxygenta la falgalo wuxuu noqdaa carbon dioxide, qaac buu noqonaya ama hawuu noqdaa marka carbon dioxide loo yaqaano. Marka waa hawo, hawadu ku jiraa. Marka markuu carbonate ka hadduu carbonate ka noqdo ama uu adka yahay, waa in dhulkii laga helaa, isagu waa adke, hawada kuma jiri karo. Laakiin markuu gubto, oxygen la falgalo, wuxuu noqdaa carbon dioxide. Kadibna carbon dioxidekaasi wuxuu keenayaa inuu hawo noqdo, hawadii ka qayb noqdo. Plants use carbon dioxide, dhirtu way isticmaashaa carbon dioxide-ka, and sunlight, iyo iftiinkii cadceedda ayay isticmaashaa, to make their own food, siday cuntadooda gaarka u sameeya ugu samaystaan, and grow, oo kadibna ay ugu koraan oo ay ugu noolaadaan oo dee noloshii ay u sahasho. The carbon becomes part of the plant. Carbonku wuxuu qayb ka yahay dhirtii. Plants that die, dhirta dhimata, dhirtu way dhimataa, and are buried, waanay aasantaa, ciidday hoosta ka martaa. Marka ciidda hoosta ka martana, may turn into, waxay isu bedeli doontaa, fossil fuels, hadhaa wixii shidaalka noqonaya bay isu bedelaysaa. Fossil waa hadhaa wax nool ama waa wixii noolaa wixii isku dhiskii isu bedelay markii cadaadis xoogan iyo oxygenta oo ku yaraatay iyo kulayl xoogan ay la kulmeen ciidda hoosteeda. Shayga uu noqdaa fossil la yidhaha. Markaa fossil markaa hadda wuxuu isu bedeli doontaa fossil fuels, waa shidaalka, waa hadhaayadii waxa noolaa shidaalka noqonaya. Hadda waxaa la odhan doonaa crude oil, saliiddii qaydhnayd ama saliiddii caydhnayd baa la odhan doonaa. Waxay isu bedeli doonaan haddaba geedkaasi markuu ciidda hoosta ka maro wuxuu isu bedelayaa fossil fuels, waa hadhaa shidaal buu isu bedelaya, made up of, kaasoo noqonaya marka ama hadhaagii wixii shidaalka noqonayay, kaasoo ka samaysan carbon, like coal, sida dhuxul dhagaxda, and oil, iyo saliidaha. Coal waxaa la yidhahdaa waa dhuxul dhagax, iyadu waa baab gaara oo waa adkay statekeedu iyadu mar walba.
And oil, saliiduna waa shay qaydhina oo iyadu hadhow marka la kala sifeeyo waxaa la yidhaha crude oil, saliidda qaydhin ama saliidda caydhin baa la yidhahyo. Iyadu waxay noqon doontaa marka la sifeeyo fractions, waxaynu soo marnaynu nidhi waxaa la yidhaha fractions, qurubyay noqon doontaa. Statekii physicalka ahaa ama astaamaha duleed ee ama sumadaha duleed ay leeyihiin iskudhisyaduba dhammaan wada mara, qaar hawooyin noqon doonaan, qaar dareerayaal noqon doonaan, qaarna adkayaal noqon doonaan. Over millions of years, iyadoo malaayiin sano ay isu bedeleen, ay u noqdeen fossil fuelkii ama haraagii wixii shidaalada noqonayay ay isu bedeleen coal iyo oil, saliid iyo waxay isu bedeleen iyo waxa weeyaan dhagax iyo coal, dhuxul dhagax. When humans burn fossil fuels, markuu bini'aadamku gubo fossil fuels, waxyaabaha shidaalka asal ahaan ay isticmaalayaan, markay gubaan, most of the carbon quickly enters, carbonka ku jira inta ugu badan wuxuu galaa the atmosphere, atmosphere kuu gelayaa. Gubashaana timid meeshii, gubashadu mar hadday timaado waxaa la falgalaysa oxygen, waxaanu noqonayaa carbon dioxide buu isu bedelay. Markaa waa carbon cycle-kii. Halkaa waxaa inoogu yaalla sawirkii carbon cycle-ka. Sawirka haddaa arday oo aada ugu fiirso, waxa kuugu yaalla saddex xaaladood baa sawirkaa kaaga muuqda. Kow, waxaa kuu muuqda dhulkii, waxaa kuu muuqda cirkii, iyo waxaa kuu muuqda wixii u dhexeeyey oo noqonaya wixii noolaa, noolayaashii. Dhulkii waxaa qayb ka mid ah oo laga helayaa biyihii, badihii baa ku jira. Markaa ocean uptake ayaad ku aragtaa. Bal waxaad yeeshaa sawirka halka sare hadda ka soo bilow ee bidixda xigta, waa iftiinkii cadceedda, waa sunlightkii cadceeddii. Cadceedda iftiinkeeda marka waxaa qaadanaya geedkii. Eeg hadda, wuxuu ku qaadanayaa processkii la odhan jiray photosynthesis, iftiin wax ku unkashadii, qaabkii la odhan jiray geedku isticmaali jiray ama habkii geedku cuntadiisa uga samaysan jiray iftiinka cadceedda ayaa cadceeddii waxa weeyaan ay iftiin ugu siinaysaa geedkii. Markay siiso geedkii, waxa kale oo caleentiisii isticmaalaysaa chloroplast-kii ku jiray carbon dioxide-kii, waa halkayna khusaysa innaga. Carbon dioxide-kii hawada ku jiray buu isticmaalayaa si uu ugu darsado biyihii xididkiisuu soo nuugayey, si ay u noqoto. Markaa waxaa soo baxaya glucose iyo oxygen, si ay ugu soo baxaan sonkor iyo ama carbohydrate iyo oxygen si ay ugu soo baxaan. Geedkii muxuu isticmaalay? Wuxuu isticmaalay carbon dioxide-kii hawada ayuu isticmaalay. Kadib geedkii ma waari doonaa? Hoostiisa hadeeg, geedkii ma waari doonaa? Mayne. Geedkii muddo intuu doonaba ha jire ee marka dambe wuu u dhimanayaa geedkii. Geedkii markuu dhinto wuxuu hoosta ka marayaa ciiddii. Ciiddii markuu hoosta ka mara, geedka hoostiisa maxaa kuugu qoran? Decaying organisms, noolayaashii wax qurminayey, ama wuxuu noqonayaa decay organisms, yacni noolayaashii wax qurminayey baa qurminayo. Geedkii wuxuu hoosta ka marayaa ciiddii, kadibna waxaa ku dhacaya wuu isbedelaya. Markuu isbedelo organic carbon, carbonkii organic ahaa ee ciidda ee ka mid noqday geedka hadhaagiisii, eeg, decaying buu sameeyey geedkii, mataatax buu sameeyey ama uu qurmay. Kadib geedkii markuu ciidda hoosta ka maro, maxaa ku jira geedkii? La wax nool buu ka samaysay, wax nool buu ahaaye. Maadaama wax nool waxa u badan uu ka samaysan yahay waa carbon. Carbonkii uu iskudhisyadii carbonadu ka samaysnaa oo loo geeyey imika sida muuqaalka aad ku arkayso noolaha imika ku noolaysna uu dhiman doonaa. Sacaasoo kale imika tusaale sawirka kugu jira dead organism buu noqday, isna wuu dhiman doonaa noolahaasi. Oo markuu dhinto isaguna muxuu isticmaalayaa? Marka hore isagu respiration buu isticmaalaa noolahaasi, oo wuxuu quutaa wixii uu cunto ahaan u qaato ayuu tamar ka dheefsaa. Respiration waa maxay? Waa opposite-ka photosynthesiska. Photosynthesisku waa habka geedka cuntadiisa u samaystay isagoo tamar isticmaalaya. Tamartiina waa iftiinka cadceedda geedkaad ku aragtaa. Wixii aan geed ahayn iyagu cunto ma samaystaane, cunto u diyaarsan ayay isticmaalaan. Geedkaasuu sacaasi quudanaya. Markuu quuto isagu wuxuu isticmaalaya respiration. Respiration maxaynu Soomaali ahaan idhaa? Habka nooluhu cuntada uu tamar uga dheefsado. Markaa tamar buu isagu la soo baxaya, cuntadii buu quudanayaa, tamar buu kala soo baxaya. Tamarta maxaa raacsan? Waxaa raacsan carbon dioxide baa ka mid ah hadhaaga soo baxaya. Carbon dioxidekii hadhaaga soo baxayay ka mid ahaa muxuu ka mid noqonayaa? Hawadii buu gelayaa de, hawadii buu gelayaa waxa weeyaan, oo wuxuu ka mid noqonayaa waxa weeyaan hawooyinkii atmosferka ku jiray. Noolihii kadib isna noolaan maayo, wuu dhiman doonaa. Isaga iyo wixii qashin ee uu ku soo daayay deegaankiisa ayaa waxay iyaga laftooda waa organic-ga, wax nool bay ka yimaadeene, iyo wixii ciidda hoosta ka mareen nooliba waxay isu bedelayaan fossils. Fossil waa maxay? Waa hadhaaga wixii hadhay ee qurma qurunka ka hadhay ee waxa weeyaan wax nool asal ahaan ka yimid ee u socda inay noqdaan shidaal ahaan in hadhow mustaqbalka in loo isticmaalo. Malaayiin sano kadib waxay isu bedelayaan fossils, waa hadhaa wax nool ka yimid. And fossil fuels, sawirka halka hoose adeeg, and fossil fuels Iyo hadhaa iyo shidaaladii hadhaaga ku imanaya ama hadhaagaasi uu samaynayay. Marka waxaa kaloo sawirka kaaga muuqda, markaad qaybta geedka laftiisa respiration buu samaynayaayo. Isaga laftiisu markuu tamartii cuntadii samaysto ee iftiinka cadceedda ka samaysto, isaguba waa noole, wuxuu isticmaalaya wixii uu samaystay, uu isticmaalaya, uu quudanaya. Isaguna carbon dioxide buu hawada kusii daynaya. Eeg, xagga respirationka waa iskaga mid nooluhu, ama cuntadiisa ha samaysta ama yaanu samaysanayne, labaduba carbon dioxide bay markay tamarta dheefsanayaan hawada kusii daynayaan, wixii animals, xayawaana iyo wixii dhiriba. Laakiin marka cuntada la samaysanayo, dee dhirtanunbaa imika samaysanaysa, dhirtunbaa carbon dioxideka isticmaalaysa. Laakiin xayawaanku isaga cuntadiisa ma samaysan kare, wuxuu isticmaalayaa cunno u diyaarsan oo ready made, sida geedka iyo caleenta iyo wixii lamida. Kadib sawirka qaybtiisa midig waxaa kuugu taala warshadihii shidaal, warshadihii isticmaalayey ama shidaalka isticmaalayey ama waxa weeyaan wax soo saarka ee warshadaha ee dalku lahaa. Waxay saameyn ku leeyihiin iyaguna atmospherekii ama hawadii bay saameyn ku yeelanayaanoo qaac ay sii daynayaan wuxuu u badan karaa carbon dioxide. Carbon dioxideka qaaca hawada ay sii daysa warshaduna isaguna muxuu kordhinayaa? Wuxuu kordhinayaa waxa weeyaan isaguna atmosphereka hawadii ku jirtay. Markaad sawirka u fiirsato, hawooyin carbon dioxideka la qaadanayo ee uu geedku qaadanayo iyo ka ay waxa weeyaan hawadu qaadanaysa ee noolo oo iyo warshadiba, noolayaashoo dhan iyo warshaduhuba ay sii daynayaan, yamaa badan? Imika sawirka waxaa kaaga muuqda fallaadhaha kor u socda ee carbon dioxide bay sii daynayaan inay ka badan yihiin kuwa waxa weeyaan hoos soo socda ee geedku inuu carbon dioxide qaadanaya. Sababtaa daraaddeed halkaa waxaa kaaga muuqda dhirta oo la yareeyo ama la gubo ama meesha laga saaraa waxay yaraynaysaa xaddigii carbon dioxide ee hawada waxa weeyaan laga soo qaadan lahaa ee geedku isticmaali lahaa bay yaraynaysaa. Kadibna maxay kordhinaysaa? Kadibna waxay kordhinaysaa carbon dioxidekii hawada, oo dee hawadii qaac u taga mooyaane wax badan oo ka imanaya oo laga qaadanaya ma jiraan, oo waxaa lumaya balancekii ama daalac naasilkii u dhexeeyey waxa weeyaan bii'adda wixii ku noolaa ee degaanka iyo atmospherekii ku xeernaa. Saamayntii carbon dioxideka ee daalac naasilkii ama dheelitirkii ayaa meesha ka baxaya, lumaya. Sawirkaa markaynu soo koobno, ardaya, waxaa kaaga muuqda waxa weeyaan cycleka carbon. Carbon mar hawadiibuu ku jiraa, marna geedkii oo kaar geedkiiba haddana qaatay, wuu geedkii haddana wuu isticmaalay, xayawaankii dhulka joogay iyo warshadihii haddana dib bay u celiyeen. Waxaa kaloo kaaga muuqata meesha fossil fuelska iyo shidaalkan, hadhaagan shidaalku waxa uu had iyo jeer ku samaysmaa waxa weeyaan waa salka hoose ee dhulka qaybo ka mida ama salka badda ayuu ku samaysmaya fossil fuels, oo badahana wixii ku nool ee dega ee badda markay dhintaan badda hoosteeda dega ee dhulka badda gunteeda dega, iyaduna ciiday hoosta ka maraano sidaasi la eg ayay iyaguna natural gas, gaasta dabiiciga iyo fossil fuels, haraaga shidaalka iyo wixii lamida ayay ka samaysmaan. Waynu aragnaa ama waynu maqalnaa dunida in shidaalka laga helo badda gunteeda, sidoo kalena laga heli karo beriga, oo laga heli karo beriga marka la qodana laga heli karo. Labada meelood baa laga helaa. Waayo, kaas waxa weeyaan waa carbon cycle-kii marka ama meertadii carbon buu noqonaya. Sawirkii sharaxaadiisii baa qaybtan ay naga bilaabaysa markaaynu soo marnay. Carbon dioxide baa haddaba ka mid ahaa. Carbon dioxide-kii meertada ku jiray ayaa laynoo sharaxayaa. Waxa uu yahay waa is a greenhouse gas, waa hawada loo isticmaalo greenhouseska. Greenhouse, ardaya, waxaa la yidhahdaa guryaha cagaaran. Waa guryaha qururadda ka samaysan ee dhulka qaboobaha ahi ay ku beertaan geedaha geedgaabka ay ku beertaan, maadaama dhul qabow ay yihiin. Waxa weeyaan way waxa loo baahan yahay diirimaad ama kulayl buu u baahan yahay. Carbon dioxide-ku ama hawada carbon dioxide-ka loo yaqaana is a greenhouse, waxa weeyaan greenhouse gas weeyaan, waa hawada guriga cagaaran. Guriga cagaaran waxaa la yidhahdaa guri kasta oo dhul qabo, waa beero wax lagu beerto oo qururad ka samaysan oo dadka dhulka qaboobaha ku nooli ay ku beertaan dhirta geedgaabka aynu u naqaano inta badan, ama dhirtan geedweynta qaybo ka mida lagu beeraba mararka qaarkood, taasoo waxa weeyaan kul loo sameeyo kul ila iyagoo cadceeddii ma helayaan. Waxaa jira dunida qayb aan cadceeddaba arag sanadka ama wax yaroo kooban arka oo xilliga xagaaga arka, kuwaasoo kale markaa waxay u baahan yihiin 12kii bilood ee sanadkana doonaya inay wax beertaan. Iftiinkan cadceedduna uu muhiim u yahay geedku inuu cunadiisii samaysto uu muhiim u yahay. Kadib kulkan carbon dioxide-ka ah ayaa waa hawooyinka waxa weeyaan waxaa la global warmingka ka qayb qaata ama waa hawooyinka kulaylka hawada ka qayb qaata ama dunidu inay kulaato ka qayb qaata. Sababtaa daraaddeed baa waxaa looga faa'iidaysanayaa greenhouse ama gurigaa yara cagaaran ee qururadda gudihiisa wax lagu beerayo. Kulkii iyo carbon dioxide-kiiba waxaa looga dhigaa ee carbon dioxide-kiiba kulkiina u noqonaya Sidoo kalena carbon dioxide-kii geedku isticmaalayay ee cuntadiisa uu ka samaysanayana u noqonaya. Marka sababtaa daraadeed baa carbon dioxide-ka iyo hawooyin kaleba waxaa la isku yidhahdaa green house gases baa la ydhaha, hawooyinka guriga cagaaran baa la ydhaha. Marka carbon dioxide wuxuu ka tirsan yahay green house gaseska ama hawooyinka loo isticmaalo guryaha cagaaran. And traps heat, waxaanu soo dabtaa isagu kulka in the atmosphere. Wuxuu ka soo dabaa marka waxa weyn atmosphereka ama hawadu ka soo dabaa. Without it, haddii carbon dioxide la waayo, and other greenhouse gas, iyo hawooyinka kale ee guriga cagaaran laga helo, earth will be frozen. Dhulkan aynu ku nool lahay oo kale wuxuu noqon lahaa frozen world, dunya barafa buu ahaan lahaa, barafa oo gebigeeduba aan kulaylba lahayn oo barafleya buu ahaan lahaa. But humans have burned so much fuel, laakiin biniaadanku waxay gubeen shidaal aad u badan bay gubeen. Waxaanu ardayda soo marnay shidaalka badan haddii la gubo, carbon dioxide badan baa hawada gelaya, hawada kuleylkeedu qayb ka noqonaya. That there is about, taasoo gaadhay in 30% more carbon dioxide in the air today, inuu carbon dioxide-ka hawada ku jiraa maanta uu ka badan yahay, than there was about 150 years ago, 150 sano ka hor inuu ka badan yahay. And earth is becoming a warmer place, dhulkiina wuxuu sii noqonayaa meel aada u diiran, oo dhulkii had iyo jeer qaboobaan jiray ayaa iminka kulayl lagu arkay kheyr caadi ah oo ka duwan kay hore u yaqaaneen. In fact, ice cores, iyadoo taa laga duulayo, taasi sababteeda keentay ice cores. Ice cores waxaa la yidhahdaa cidhifyada adduunka, meelaha meelihii barafka lahaa ee barafku ku yaalay, ama cidhifyada adduunka meelaha barafleyda ah, sida Arctic iyo Antarctic iyo waqooyiga adduunka iyo koonfurta adduunka laga heli jiray, show us that there is much more now more carbon dioxide in the atmosphere, ayaa iminka waxayna tusayaan in carbon dioxide imika uu badan yahay. Oo siday noo tusayaan? Waxay nagu tusayaan way dhalaaleen, barafkiibaa dhalaalay cidhifyada adduunka laga heli jiray ee meelaha cadceedu ay ku yar tahay cidhifyada adduunka laga heli jiray baa yaraaday, ayaa kululaaday oo barafkii baa dhalaalay. Taasina waxay keentay markaa biyihii baduhu inay kordhaan, oo biyihii baduhu hadday kordhaanna waxay taasi keenaysaa in waxa weeyaan jasiirado dhan oo dhinac walba baddu ka mari jirtay in badihii ku soo butaacaan, oo badii ay ku mar hadday biyihii bateen ay keeneen inay soo galaan oo xeebtii soo dhaafaan ama biyihii gudaha u soo galaan inlandka wixii la odhan jiray ama qaybtii dhulka ahayd ee jasiiradaasi ay lahayd, sababtoo barafkii cirifyada adduunka ayaa dhalaalay. Marka carbon dioxide-ku waa diiriye loo baahan yahay, laakiin xaddi kooban oo 0.03% looga baahan yahay hawada. Hadduu intaa ka barto, wuxuu keenayaa global warming, global warming ama dunidii oo kululaata ayuu keenaya, sidaa maantaba aynu taariikhda adduunka ama dunida aynu ku aragno. Carbon cycle-kii markaynu soo koobno haddaba aynu sawirka ku soo marnay, sidaan u ekaanaya oo waxa weeyaan meertadii carbon. Wuxuba maxay iskugu soo ururayaan? Carbon. Markaad xagga bidixda ka eegto, dhirtii waxay isticmaalaysaa photosynthesis, habkii iftiinka cadceedda ay u isticmaalaysay ee wax ku uunkanaysay cuntadeeda. Kadibna waxa uu soo baxaya wuxuu noqonayaa markay cunto iftiinka isticmaasho sugars, sonkoro, iyo starch, iyo sokoro kakan, yani waa carbohydrates, waa wixii geedku uu sameeyey inaguna quudanaynu ka isticmaalo, wax kastoo nool oo consumers ah oo quutayaal ay isticmaalaan. Kadib wixii waxaa la quudanaya animals, xayawaankii, oo consumption iyagu quutayaal noqonaya. Food webka marka loo eego, ha food webka marka loo eego ama marka loo eego webkii cuntada ama yani qaabkii cuntada laisu weydaaranaysay. Kadib waxaa ku dhacaya wixii noolaan jiray xayawaanka ha decomposition, uu dhimanaya isaguna, kadibna uu burburaya. Markuu burburuu malaayiin sano ku jiro waxa weeyaan ciidda hoosteeda, wuxuu isu bedelayaa fossil fuels, hadhaa wax shidaal, wixii hadhaagii shidaalka noqonayay ayuu isu bedelayaa. Waxaa kaloo carbon dioxide-ka kordhin karaa markuu fossil fuelskii waxa weeyaan warshadii isticmaasho, iyaduna waxa industry markuu isticmaalo wuxuu isu bedelayaa carbon dioxide. Waa summary lagu sameeyey sawirkan cycle-kani kii aynu soo qaadanay ee noolayaasha xitaa ku sawirnaayeen, waa sawir yaro kooban laga soo qaatay. Waxaa kaloo respirationka carbon dioxide, waxaa kaloo kordhinaya carbon dioxide respirationka, oo ah animalsku hadduu respire gareeyo, cuntadiisa tamar ka dheefsado, carbon dioxide baa ka mid ah waxyaabaha kuu soo baxaya. Hadday dhirtu waxa weeyaan cuntadeeda tamar ka dheefsatana, iyadana maxaa u soo baxaya? Carbon dioxide baa u soo baxaya. Markaa eeg, waa carbon cycle-kii. Wixii kasta oo nooli wuxuu quudanaya carbon baa ku jira. Markuu cuntada samaysanaya sida dhirta oo kalena carbon dioxide baa ka mid ah waxyaabaha ingredientska ee isticmaalayo. Mar kasta oo wixii quutana waxa hadhaaga soo bixi doona ee qashinkaa waxaa ka mid noqon doona carbon dioxide hawadu gelaya. Wixii nooli markay burburaanna waxay isu bedelayaan wixii ay ka samaysnaayeen oo carbonaa oo fossil fuels bay malaayiin sano kadib noqonayaanoo markay warshadu isticmaasho iyaduna carbon dioxide ayay isu bedelaysaa. Bal markaa waxaan doonayn waxaynu muujinaynaa oo aynu qoraynaa Labadaa reaction ee aynu sheegnay, aynu nidhi photosynthesiska iyo respirationka. Haddaba lu fiirso, photosynthesis waa iftiin wax ku unkasho. Waa geedkiibaa wuxuu isticmaalayaa iftiinka cadceedda, waxaanu ku unkanayaa cuntadiisii isagu gaarka uu samaysanaya ee uu lahaa ee noolayaasha kalena isticmaalayeen. Eeg, wuxuu isticmaalayaa lix molecule oo carbon dioxide iyo lix molecule oo biyo ah, isagoo isticmaalaya iftiinkii cadceedda iyo chloroplast, cagaariyihii caleenta ugu jiray ee jidhka yar ee gudaha ugu jira ahaa. Waxaa halkaa uu markaa u soo baxayso uu samaysanayaa glucose oo ah sonkortii ama carbohydrate iyo oxygen. Waaye, taa waxaynu gaar u leh oo aynu naqaanaa oo cuntadiisa samaysan kara oo keliya waa maxay? Waa plantskii, waa dhirtii bay noqonaysaa. Haddaba eeg, carbon dioxidekii, cuntadii la unkay, loogama maarmayo. Geedkii muxuu u baahan yahay si uu u samaysto carbohydrate inaguna aynu kasii isticmaalno? Waxa uu u baahan yahay carbon dioxide, lix molecule oo carbon dioxide. Wuxuu ka soo qaadanaya carbon cyclekii, hawadii buu ka soo qaadanaya. Haddaba waa yahay markuu isticmaalaya. Haddaba wax kasta oo noole, wax kasta oo noole, wax kasta oo nooli markay haddaba isticmaalayaan ee ay consumers yihiin, quutayaal, iyagu aan cuntadooda samaysanee quudanayo, tamarta ka dheefsanaya marka ay yihiin, iyagu waxay isticmaalayaan glucose, sonkortii ama sonkortii kakanayd ama guud ahaan carbohydrate bay isticmaalayaan. Tamar bay ka dheefsanayaan, way gubayaan si ay ugala soo baxaan energy. Kadib equationkan aynu qornay photosynthesiska, equationkiisan oppositekiisa dhinaca kale ayuu ka imanayaayo. Sonkortii lalahaa waxa weeyaan six six glucose ayaa wuxuu ku samaynayaa geedkii, ayaa waxa uu samaynayaa noolihii, wuxuu ku samaynayaa wuu gubayaa. Markuu gubo maxaa uga soo baxaya? Carbon dioxide iyo lix molecule oo biyaah iyo energy iyo tamar. Halkana ardaya waxaa inoogu jira waxyaabihii soo baxayay maxaa ka mid ah? Carbon dioxide. Carbon dioxide kan hore geedku wuu qaatay, kanse carbon dioxide kan atmosphere-ku gelaya, waa qashin isagu kaasi. Markaa wuxuu gelaya atmosphere ka mid. Wax kasta oo nooli ama dhir ha noqoto, marka waxoogaa yaroo kooban laga reebo oo anaerobiska qaar ka mida mooyaane, marka laga reebo inta ugu badan wax kastoo nooli markay cuntadooda quudanayaan, ay tamarta ka dheefsanayaan, ay gubayaan, hadhaaga kuusoo usoo baxa maxaa ka mid ah? Carbon dioxide. Labadan equation maxay ku kala duwan yihiin haddaba? Waxay ku kala duwan yihiin, midi waa unkid, waa wax abuuris, midna waa burburin. Kani waa respiration. Eeg, kan iftiinkii, kan waxa weeyaan wuxuu isticmaalayaa waa habka cuntada tamarta looga dheefsado ee ay waxa nooli isticmaalaan ama noolayaasha lagu yaqaano ay isticmaalaan. Kanuna waa dhirtuu gaar u yahay oo waa habka cuntada uu samaysta geedku isagoo isticmaalaya iftiinka cadceedda, carbon dioxide iyo biyo. Kan halaagiisa oxygen baa ka mid ah waxyaabaha kuu soo baxa. Oxygentana waynu naqaanaa waxaynu isticmaallo, waa tan dee waxay qayb ka tahay cuntada markaynu burbursano oxygentaynu isticmaalanay ka mid noqonaysaa. Marka labada equation waa laba equation iska soo horjeeda waxa weeyaan, laakiin waa laba equation oo labaduba muhiim uu ku yahay carbon dioxide, oo sabab weynna waxa weeyaan ama ka qaata ama kaalin weyn ka qaata waxa loo yaqaano carbon dioxide ama carbon cycle-ka waxa loo yaqaano ayuu qayb ka yahay. Waxaynu maanta qaadanay oonu unitkeena labaad ku qaadanay meertada carbon iyo xaaladaha uu maro ayaynu ku qaadanay markaa, iyo stageka uu maro guud ahaan, iyo saamaynta togan ee waxa weeyaan ay isku leeyihiin atmosferka iyo waxa weeyaan dhulku marka aan biniaadanku soo gelin ama gudaha u soo gelin, gudaha aan saameyn weyn yeelan, saamaynta taban ee Ilaahay togan ee Ilaahay u abuuray ee daalacnaasilka ah ee carbon dioxide cycle-ku uu dhammaystirmo ee uu guud ahaan uu meerteeyo ama ugu wareego nolosha dhulka iyo atmosferka guud ahaan ugu wareego. Waxaynu maanta halkaa kusoo gabagabaynaynaa casharkeennii ama unitkeenii labaad ee carbon cycle-ka la odhan jiray. Intaynu casharkan cashar la mid ah ku kulmi doono haddii Alla ka dhigo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,